Ciidamada dowladda Yemen ayaa Isniintii shalay ahayd waxa ay shaaciyeen in gobolka Daalic ee koonfurta dalkaasi ay ku dileen tiro Afrikaan ah, kuwaasi oo ka barbar dagaalamayay kooxaha Xuutiyiinta. Bogga lagu magacaabo September.net oo ku hadla afka ciidamada dalka Yemen ayaa sheegay in dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada iyo Xuutiyiinta ay 5-tii maalmood ee lasoo dhaafay ka dhaceen magaalooyinka Mariis, Dumta oo ku yaala waqooyiga gobolka Daalic ee dalkaasi. Dagaalka bog xooggiisa ayaa waxa uu weli ka socdaa magaalada Dumta ee ku taala buuraleyda Naasiriya ee istaraatiijiyadda ah ee ku taala halkaasi oo ay ku loolamayaan gacan ku-hayntooda kooxaha Xuutiyiinta iyo ciidamada dowladda. Bogga September ayaa sheegay in dagaalkaasi Xuutiyiintu lagu gaarsiiyey khasaare gaaraya ilaa iyo 276 oo dhimasho ah iyo ku dhowaad 300 oo dhaawac ah, waxaana dadka geeriyooday u badnaayeen Afrikaan, sida wargeeskan uu sheegay. September ayaa sidoo kale sheegaya in dadka la dilay uu ku jiro hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiyiinta oo lagu magacaabo Ibraahim Aqrac iyo sidoo kale 30 Soomaali ah oo ka barbar dagaalamaya kooxdaasi. Sida uu boggan sheegayo, kooxda Xuutiyiinta ayaa waxa ay dagaalka ay kula jiraan ciidamada dalkaas Yemen u kaashanayaan kooxa Afrikaan ah oo wadankaasi ku sugan, kuwaasi oo hadda ay qoranayaan.